Maanta waxaan ka hadli doonaa qaabka ama sida loo agaasimay ama unkankii ugu horreeyey ee duubabka Soomaaliyeed, qaabka loo yagleelo ama loo unko duubabka oo ah hoggaanka dhaqanka ugu sarreeya ee ummadda Soomaaliyeed ayaanu ka hadli doonaa. Waxaan markaa soo qaadan doonaa dhowr arrimood oo gundhig u ah iyo magacda duubabka qaybo ka mida. Maanta waxaynu ka bilaabi doonaa ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa qaran ka midaysan diin, luuqad, dhaqan iyo hiddo soo jireen ah. Yani ummadda Soomaaliyeed mar walba waxaa gundhig u ahaa dhowrkaa arrimood ama unugyadaasi haddaan ka hadlay, sida diinta, luuqadda, dhaqanka iyo hiddaha soo jireenka ah oo jiilba uu jiil u gudbin jiray oo ahayd ab laga soo gaadh iyo oday ka sheekeeye. Soomaalida inta badan waxaa lahaan jireen nidaam kala dambeyn iyo xushmad ku salaysan ama ku dhisan, waayo haddiinan xushmad iyo kala dambeyn aysan jirin, waxaa soo baxaya in dadku noqdaan howtulhamag. Oo nidaamkani waxa uu u gogol xaari jiray, waxaa la oran jiray Soomaalidii hore ay oran jireen xeer la-aan waa lagu xooloobaa. Marka nidaam kasta waa inuu lahaado xushmad iyo kala dambeyn. Waxay weligeedba lahaan jireen dadka Soomaaliyeed dhaqan ama duub waxa la yidhahdo. Ereyga duub waxa uu ka yimid qof la boqrayo oo inta la isugu tago si wadar ah loo duubayo, oo dabadeedna duubka loo xirayo, dabadeedna ama lagu caano shubayo ama loo ciyaarayo ama caleemo qoyan lagu daadinayo, ninba siduu u yaqaan ama deegaanada siday ugu kala duwan yihiin. Waayo duubabka qaabka loo bulsheeyo ama loo agaasimo waxay ku xiran tahay oo kale hodantinimada bulshadaasi ay leedahay, hadday xoolo dhaqato yihiin, hadday beerale yihiin, hadday ugaarato yihiin, hadday qaraabato yihiin, intaba waxay ku xiran yihiin qaabka loo duubo. Marka ciyaaraha markaa loo samaynayo ama loo agaasimayo, sida maaragtay xoolaha iyo duunyada la keenayo, hadba waxay ku xirnaan jirtay sida dadkaasi ay hodan u yihiin ama ay u yihiin dad wax haysta. Duub oo udubdhexaad u ah beesha, mar waliba udubdhexaadka beesha ayuu duubka ahaan jiray, waayo beesha halka ay ka fufto ama halka mooska laga jeexo waxaa mar walba u ahaa udubdhexaad dhaqanka ayaa udubdhexaad u ahaa dhaqanka. Markaa waxaa hoos iman jiray caadooyinka iyo hiddaha. Dhinaca kalena waxaa kasii fufi jiray diinta oo ummadaasi dul ahaan ay isku maamuli jirtay. Tolka guud ahaan marka laga hadlayo tol qaranka, tol qaran waxaa la yidhahdaa tolalku marka ay haykalkooga nololeed iyo agaasin oo sare u kaco oo ay hiigsanayaan inay qaran noqdaan ayaa lagu laraa tol qaran. Oo waxaa loo arkaa tolal waxaa jiray Soomaaliyeed oo qaab qaran ah isu agaasimi jiray, kuwaasina barnaamijyadeennan ayaad kaga hadli doonaa. Sida caadada ah runtii duub waxaa weeyaan sidiisaba waxaa la yihahdaa duub waa isku dume. Isku dume hawshan waa la soo dumay ama waa la isku dumay haddii la yidhahdo, waa wax walba ayaa hal meel lasugu keeno, waa all in one. Marka arrintaasina duubka ayaa mar walba mas-uul ka ahaan jiray. Duubnimadu waxay ku dhisan tahay arrimahan soo socdo. Kow, talo waafin ama talo waafi ah oo aanan lahayn godoloolo, dhexdhexaadin, xaal raadin, nabadayn iyo isku hayn. Intaasoo yani gundhigu ah duubka, yani xaal raadin, nabadayn iyo dhexdhexaadin intaasi. Duub waa inuu ahaado qof degan qaab dhigaalka qofka ama markaa isaga la qeexayana waa inuu noqdo qof degan oo aanan miraabin oo markii la hadlaba aanan sare u boodin ama aan rabaasin, oo ah qof runtii degan oo deganaantiisa qof waliba uu kusoo hiran karo. Waa inuu noqdo qof dulqaad leh. Waa inuu haddii la caayo, la heeraamo, loo gabiyo, wax kastoo lagu sameeyo, waa inuu dulqaad leeyahay oo uusan xagga iyo xaggaa eegaynin. Waa inuu leeyahay qof samir badan inuu asna yahay sidoo kale. Marka daacadnimada iyo dulqaadka iyo deeqsinimada iyo intaasiba samirka, intaasi marka waa astaamaha qofka duubka ah. Marka la duubayo ama la raadinayo qofka laga dhigayo, waa inuu intaa yeesho. Marka haddaad daacad tahay, dee dadkaaga wax badan baad u qabanaysaa, oo wadeeca iyo widba haddii lagu hayo wax badan baad ugu qaban karaysaa. Haddaad qof deeqsi aad tahay, deeqsinimadaada ayaa tolkaa ama dadkaaga lagu soo hiranayaa ama wax badan ay ku helayaan. Haddaad dulqaad leedahay sidoo kale. Marka astaamahaasi waa astaamaha marka qofka duubka laga rabo. Marka dhowr baan dul istaagi doonaa maanta. Soomaalidu waxay samaysay waxa la yihahdaa isbedel dhaqan iyo dhaqaale. Hayaanka nolosha Soomaalidu iyo agaasinka iyo bulshaynta ummadda mar walba waxay soo mari jireen Arrimo kala duwan oo midba midka kale uu kasii adag yahay. Marka si looga baaraandego arrimahaasi loogana dabaasho waayaha adag, waxaa qasab ahaan jirtay in la helo dad geysiyaal ah oo u babacdhiga nolosha adag iyo geedigaasi loo lalabayo in meel kale ama loo sahmiyo reerka. Hargaanti baan ka bilaabaynaa. Hargaanti ereygaasi af Soomaaliga hadda wuu kasii dabargo-ayaa. Martabadaasina waxaad moodaa iminka inay Soomaalida adeegsan. Hargaanti marka muxuu yahay isaga qudhiisa? Waa inaan isweydiino. Marka magacani wuu ka horreeyey qablalislaam. Magacda inta badan way ka horreeyeen islaamka ka hor, laakiin qaar waxaa jira la falgalay habdhaqankii dadkii markii ay bulshadii Carabta ahayd ee dalkeena u yimid, nabadgelye doonka ahaa, kuwii geshi doonka ahaa, kuwii martisoor doonka ahaa, kuwii amni magangelya doonka ahaa. Markay imanayeen in badan baa marka la falgashay oo habdhaqan soo waxaa jira lasoo waariday oo iyo Kenya isla falgalay. Kuwaasina waa qaybaheena dambe. Hargaanti marka aan dul imaado, markuu dhaqanka iyo dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed uu ku tiirsanaa qadhaabsiga, gaar ahaan guratada iyo ugaaratada ayaa la adeegsan jiray ereyga hargaantiga. Qadhaabsiga waxa weeyaan waa ugaarato iyo gurato ayaa loo kala saari jiray, caws gurato iyo caw gurato iyo xabo gurato, iyo ugaaratada oo loo kala saaro ugaarsiga, yani ugaadha iyo kalluumaysiga. Labadaas waa laisku lari jiray, inkastoo kalluumaysiga mar walba uu ahaa habdhaqanka bulshada kuwooga madiga ah, kuwooga ugu yar aanba iraahdo. Mar waliba ilaa hadda tirada ugu yara mar walba ayaa ah kalluumaysato. Marka xilligaasi ayuu hargaanti jiray. Qadhaabsiga iyo ugaarsiga waxaa duub isku dume aan hogaamiye u ahaa oo isku duubna u ahaa, isku dumena u ahaa hargaanti. Ereyga marka har gaanti micno weyn buu ku fadhiyaa, erey bixinadeenna ayaanan ku sheegi doonaa. Waayahaas madaxtinimada laguma heli jirin waxa loo yaqaano isir iyo isla aw. Madaxtinimada waagaasi, waayo Soomaalidu waxay samayn jireen tolayn ama tolol waxa la yihahdaa jiri jiray. Tololku iyo tolayntu kuma iman jirin isir, waxay ku iman jireen gaashaanbuur iyo isbahaysi. Gaashaanbuurtu waxay ka iman jirtay dhinaca ciidanka, isbahaysigan dhinaca siyaasadda ayuu ka iman jiray. Marka waagaa ayada ay hargaantiga la duubka uu ummadda u ahaa, isir iyo isla aw arrintu ma taagnayn. Isir waa tagoog dad meel ku wada aroora, isla awna waa wax la kala dhaxlo oo isla awgii isla isagii ayuunbaa haddana wiilkiisibaa dhaxlaya, kaa kalena wiilkiisa kaasii dhaxlaya. Marka ereygaana waanu iman doonaa islow halkuwaasna ka yimid. Marka isla ow iyo isla isir kumuusan iman jirin hargaantigu. Wuxuu ahaa qof yacni kasmo ayuu ku iman jiray. Waxaa dadku halkudheg u ahaa waaga ayada ah: "Waxaadan astaahilin isir laguma raadsho." Halkudheg buu ahaa waagaa: waxaadan astaahilin, waxaadan u qalmin, waxaadan karayn isir laguma raadsho. Marka waa dhibta maantayna haysata, yani duubabkayna maanta oo dhaqanka, dad baa waxay rabaan inay isir dadka ku hogaamiyaan, isagoon lahayn kasmo, isagoon lahayn xilkasnimo, isagoon codkar ahayn, isagoon gacan lahayn, isagoo aan hubqaad lahayn, isagoo aan haliyey ahayn, ayuu wuxuu doonayaa isirnimo inuu ku noqdo duub. Waa dhibta maantayna haysata. Laakiin dadkaasi waagaasi waxay lahaayeen murtidan halhayska u ah: "Waxaadan istaahilin isir laguma raadsho." Sidaa darteed lama kala dhexli jirin hargaantinimada iyo duubka duubabka kaleba. Ka hor waxaa la aaminsan yahay qarnigii 16aad, 17aad, oo sida weyn inoola falgaleen habdhaqankii bulshada Carabta iyo doolaa la dheere gumaystaha markii uu duulaanada lagu soo qaadayay. Wixii ka horreeyey dadku sidaasay ahaayeen, lakiin wixii intaa ka dambeeyey isbeddel weyn baa ku dhacay duubabkii. Tusaalooyin haddaan usoo qaadano, hargaantigu wuxuu ahaa qof u adeega dadkiisa una sameeya. Hargaantigu wuxuu ahaa nin u adeega dadkiisa. Yani hadda maanta halka duubabkeenu ay iyagu meel fadhiyaan oo ceremony ahaan meel u fadhiyaan oo wixii lasoo dhameeyaba ay dee ducada un ku daraan, laakiin waagii hore duubabku abbaanduulayaal bay ahayd. Dagaaladay ka qayb geli jireen, jaangooynta siyaasadday ka qayb geli jireen, bulshaynta dadka ayay ka qayb geli jireen, agaasinka xoolaha iyo dunyada iyo kuwa duurjoogta sida dabjoog looga dhigo ayay ka qayb geli jireen. Waxay ka qayb geli jireen oo kale xabag mariidka samaynta, yani fallaaraha loo sameeyo mariidka lagu dagaalamo ayay qayb ka ahaayeen. Marka waxay ahaayeen Iyagoo martabad huban ayay haddana waxay ahaayeen qof bulshada ka dhex tilmaaman oo lasoo bidhaansado. Marka wuxuu qayb ka ahaa oo bulshadiisu u adeegi jiray, wuxuuna qayb ka ahaa samaynta xabagmariidka la marsho fallaaraha. Waa qof ay dadka aaminsan yihiin inuu leeyahay wax loogu yeero ayaan, burji, karti, kasmo, garaad, xirfad iyo geysinimo, har iyo yacni habeenba taagan. Qofkan markaa wuxuu bulshadu ay aaminsanaayeen. Eeg, waxaad adigu aaminsan tahay iyo waxay bulshada kaa aaminsan tahay waa kala labo. Marka bulshadaasi waxay aaminsanaayeen ninkan hargaantiga u noqonayo inuu yahay qof ayaan leh. Ayaanku waad garan karta, waa qof hoodo leh, waa qof garabka taabad leh, waa qof la aaminsan yahay inay awoodo kale ku xiran yihiin. Burji waa qof leh biriir, waa qof burji leh oo dadka kale yani ka burji sarreeyo. Tusaale ahaan hadda libaaxa oo kale, habar dugaag maxaa looga dhigay boqorka? Waa burjiga. Marka libaaxa markuu kusoo eego, indhaha kuma sii godi karaysid. Marka qofka waa qof burji leh. Burjigana waa qof dadka ay ka indhalabiqsadaan oon la soo eegin. Karti, kasmo, yani qof garasho leh oo kasmo dheer oo aanan waxa maanta joogoon ka fakerin, lakiin kasmo leh. Garaad, qof maskaxdiisu ay sarrayso oo dadka kale wax dheer. Xirfad, inuu yahay qof xirfad leh oo dee aqoon leh oo wax soo saar leh, haddii xoolaha la dabaalayo, haddii beeraha la guusayo, haddii kalluunka la dabanayo, haddii ugaadha la didinayo, nin xirfad leh oo dadka wax meel. Laakiin dee maanta waxa weeyaan dee duubabkeenna dee intaaba laguma doorto. Yani qofkaas hadda hore u sheegay, meel buu iska fadhiyaa. Haddii la yidhaha noo soo maanta cawli noo soo dil, waaba isdilaysaanba. War waa reerkii baa gaajoonaya, carruurtii waxa la siiyey ma jire, aanu cawl ugaas doonana ama garaad ama malaq ama isir ama islow ama maxaa la odhan jiray, islaan ama boqor laguma oran karo. Xirfad ma leedahay oo dadkaaga ma ugu adeegi kartaayo, kabaha ma u toli kartaayo, birta ma u tumi kartaayo, gaari ma wadi kartaayo, doon ma wadi kartaayo? Ma jirto. Laakiin dadkii hore waxaas o dhan baa lagu dooranayay, lana aaminsanay inay lahaayeen. Geesinimadu waa waxyaabaha gundhiga u ah jiritaanka Soomaalida. Yani duubabkeennii hore geesiyaal bay ahaayeen, faraskay haysaysanayeen, warmaha iyo qawlxadka iyo hootaday wateen, dagaalada guntay kaga jireen. Haddii duulaano meel kale ka yimid ay yihiin iyo hadday yihiinba dee dad gudaha Soomaalida dee isdili jirtay ay yihiin. Marka arrimahaas o dhan ayuu dadku ay ka aaminsanayeen hargaantigu inuu leeyahay. Waxaana runtii la yidhaahdaa hargaantigu wuxuu howlgelin jiray xirin ama xoon. Wax la yidhahdo xirin ama xoon waa dhowr xirin oo kala degta, hase yeeshee wada duusha. Marka xirin iyo xoon, xirin waxa weeyaan